Annaga aragtideenna iyo siyaasaddeenna waxay tahay midaynta ciidanka booliiska, midnimadiisa, la dagaalanka khawaarijta iyo horumarinta shacabka Soomaaliyeed aynu maaragtay ka soo dhexbaxnay, aynu madaxda u nahay, ayagu ina soo wakiisha. Munaasabadan maantay aynu isagu nimid ama shirkan maanta halkan ooga furmay saraakiisha ciidamada booliiska ee dowlad goboleedyada, saraakiisha ciidamada booliiska ee CID ee dowlad goboleedyada iyo qaybahooda kala duwan ee xirfadleyda ah ee la dagaalanka argagixisada, baadhayaasha iyo qaybaha kale ee maaragtay arrimaha ka shaqeeya, wuxuu ku salaysan yahay sidii aynu uga doodi lahayn oo aynu isla qaadan lahayn wax aynu ku midaysannahay oo aynu ugu shaqayno dadka iyo dalkaba, sidii looga caawin lahaa saraakiisha dowlad goboleedyada la dagaalanka khawaarijta, baadhista dembiyada iyo ka hortagga rabshadaha ay nimankan rabshadalayaashii ay wadaan, sidii looga caawin lahaa ayuu ku salaysan yahay shirkan maantay aynu isagu nimid. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa midho dhal fiican inuu ka soo bixi doono oo wax fiican oo aynu leenahay innagu aynu la tegi doono meeshana aynu maaragtay kala tegi doono, inoogu dhammaan doono. Waxaan rabaa haddii Alla idmo si fiican inaad u doodaan arrintaas, dood fiican aad ka yeelataan galabtay gebagabada shirkan oo hal maalina galabtay, haddii Alla idmo inaad soo saari doontaan ama ay inoogu dhammaan doonto wax wanaagsan oo aynu isku fahanay oo ah ujeedka halkan aynu u nimid ee ahaa in aan ka doodno waxyaabaha ama caqabadaha aynu hor yaalla ee hoggaaminta iyo hortabinta inoole, si aynu uga samatamixino ama aynu ugu diyaargarownaba cadowga dhibaatada ku haya dalka iyo la dagaalankooda, xeeladaha iyo xirfadaha aynu leenahay si aynu u kabcin lahayn. Wax fiican inuu ka soo bixi doonaan rajaynayna haddii Alla idmo. Waxaa kaloo ood ogtihiin, sidaan horeyba idinku sheegay, inaynu qayb ka nahay oo qaybta ugu weyn aynu ka nahay la wareegista ammaanka dalka, ayadana inaan qorshihii aynu ugu talagalnay ee doodan maaragtay qaybta uu ka ahaa inaad ka doodaan qaybta ciidanka booliiska uu leeyahay, local iyo federaal, idinkoon maaragtay u kala soocin. Qolo walba markii la gaadho marxaladda ama heerka ku aadan wakhtigaas la wareegistaas inaad ayadana ka doodaan oo waxaynu isla ognahay haddii Alla idmo uu ka soo baxo. Sugidda ammaanka iyo la dagaalanka khawaarijta laba heer weeye, heer koowaad iyo heerka labaad. Heerka koowaad waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka iskale iyo ciidamada kale ee saaxiibada. Heerka labaad oo ah xasalinta iyo dib u soo celinta maaragtay noloshii dadka, ciidanka booliiska iskale. Ayadana in aad maaragtay doodiinna aad ku salaysaan oo aad isla meel dhigtaan oo wax wanaagsan uu ka soo baxo aan ayadana rajaynayaa. Guud ahaan shaqada inoo taallay waa shaqo ballaaran, waa shaqo aan u baahannahay inaan habeen iyo maalin u dhafarno oon u soo jeedno. Waa shaqo aan isleeyahay ciidanka booliiska guud ahaan iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa haddii la xoojiyo oo saraakiisha dowlad goboleedyada iyo saraakiisha jooga maaragtay saraakiisha federaalka, ama ha joogaan dowlad goboleed ama ha joogaan caasimadda ha joogaan, si isku mid ah haddii loo shaqeeyo oo xogta la isdhaafsado oo la isdhaafsado maaragtay aragtiyaha oo awoodda la mideeyo, Inaynu cid walba maaragtay ka hortegi karno oo dhibaato ku haya dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Siyaasadaha jira, ciidanka booliisku wuxuu u yahay ciidan booliis u yahay siyaasad ciddii isku haysa, ciddii maaragtay aragtiyo kala qabta. Annaga aragtideenna iyo siyaasaddeenna waxay tahay midaynta ciidanka booliiska, midnimadiisa, la dagaalanka khawaarijta iyo horumarinta shacabka Soomaaliyeed aynu maaragtay ka soo dhexbaxnay, aynu madaxda u nahay, ayagu ina soo wakiisha. Marka waxaan rajaynayaa guulo fiican inaad ka soo hoyin doontaan kulankan, guulo fiican ay saraakiisha ciidanku ay ka soo hoyin doonaan goobaha ay joogaan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka khawaarijta iyo cid kastoo caqabad ku ah nolosha dadka. Waxaan mar labaad salaamayaa saraakiisha, taliyayaasha dowlad goboleedyada inooga yimid, saraakiisha ah maaragtay taliyayaasha ciidanka iyo saraakiishooda kale ee la socotay ah CID, muxuu ahaay, argagixisada, baadhista dembiyada, muxuu ahaay, iyo main action. Saraakiisha kale idinka maqanna, fariimaha iyo aragtiyaha ka soo baxa maaragtay taliska ciidanka ama shirkeennaba ka soo baxa unbay ku midaysan yihiin oo qayb ka yihiin haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay kulankani kulan fiican buu noqonayaa, shirkan shir aragti wadaaga oo wax wanaagsan aad isku dhaafsataan buu noqon doonaa.